Qaar ka mid a iskuullada hoose dhexe ee gobolada Soomaaliya qaarkood ayaa sheegaya inay jiraan caqabado ka haysta dhigista maadada teknolojiyadda oo markii ugu horreysay sanadkan lagu soo daray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe. Maadadan oo ardayda ku cusub iyo weliba qalabkii muhiimka u ahaa barashadeeda sida kombyuutarada oo kale oo aanay heli karin iskuullada ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Galmudug ee maamulka Galmudug, iyadoo mas-uuliyiinta waxbarashada ay sheegayaan in maadadan aanay kusii jiri karin manhajka haddii kombyuutar aan loo helayn. Xasan Sheekh Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Sanadkan waxyaabaha ku cusub imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee iskuulaadka Soomaaliya waxaa ka mid ah maadada tiknolojiyadda oo wasaaradda waxbarashadu ay ku soo dartay manhajka waxbarashada Soomaaliya, balse barashadeeda ay caqabada ka haystaan ardayda. Maadadan barashadeedu waxay u baahan tahay qalabka kombiyuutarada. Cabdinaasir Xirsi Maxamed oo ah macallin ka dhiga maadadan iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Cumar Binu Cabdulcasiis ee ku yaala degmada Gurceel ayaa ka hadlaya caqabadaha arrintan ka haysta.
Kombyutaraadkii aan soo gadnay waxaa noo suurageli weyday subaxdii inaan ardayga ku siino qolkii kombyuutarka, kombyutaraadkii nagu yar awgeed. Marka subaxii waxaan siinaynaa ardayga theorygii, markaan ardayga maadada u akhrino, galabkii ayuu imaanayaa si uu asaga u sameeyo. Maadaama ardadu fasalka shanaad ilaa fasalka form 4 ardadu ay tiradii ka badatay ilaa 700 ku dhowaanayso, waxaa saamixi weysay in ardaygii galabkii markuu yimaado fasalkiina oo 20 qof deeqo, 700-dii oo ardaydii in la manage garay waayo ilaa habeenkii aan shaqeyno ilaa Jimca iyo Khamiis, ardaydii aan sameyno koox koox inaan u kala horno. Saas ay tahay, ardaygii isbuuci shanta maalin oosan maadadii wada qaadan ee arday kasta uu ku xisaabtamo maalin kamid isbuuci ama 2 maalin oo kamid isbuuci.
Sidoo kale maamulaha iskuulkaasi Cilmi Cabdishakuur Warsame ayaa isna sheegaya in maadadan ay muhiim tahay, hase yeeshee waxa uu muujiyey inay jirto baahi dhanka agabka ah.
Maadadan teknolojiyada oo sanadkan ardada ku cusub oo lagu soo daray daraasada imtixaankan ay ku gelayaan waa maado runtii ahmiyad aad iyo aad muhiim u ah leh. Ardayga haddii uusan waxbaba ka garanayn, arday keliya maahane qof kasta oo maanta adduunka jooga wuxuu u baahan yahay teknolojiya inuu wax uun ka barto oo kala socdo. Runtii annaga iskuul ahaanna ma hayno ardada agaba ku filan ma hayno.
Yaxya Cabdulqaadir Cabdulle waa arday dhigtay iskuul ku yaala deegaanka Gadoon oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxa uu ka hadlayaa caqabadaha ka haysta barashada maadadan.
Waa maado sanadkan nagu cusub, aad iyo aad ayaan una anfacaysaa, waan u baahnayn. Inkastoo aan sanadkan helnay, haddana caqabadaha inta badan aan kala kulno waxaa kamid ah waxaa waaye practical la'aan, kombiyuutarro ayaan haysan. Marka waxaan codsan lahayn in kombiyuutarro la siiyo oo waxaan practical ku qaadano. Runtii kombiyuutarka waa shidi karaa, waan dhisi karaa, waan isticmaali karaa, laakiin haddii aan practical helin ama kombiyuutar, waxa aan hadda bartay wax ka badan ayaan bari lahay. Marka waxaan u baahanahay kombiyuutar.
Wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa qiray inay jiraan caqabadahaasi horey loo soo sheegay, waxaase uu intaa ku daray in maamulkiisa uu ku dadaalayo in ardayda intii karaankiisa uu caawiyo.
Caqabadaha hadda ka taaganna waxaa ka mid a in dee iskuulladu intooda badan aysan kombiyuutaradii loogu talagalay aysan haysan, wixiina ay u badan tahay theory in ardaygii macnaha loo sheego oo kombiyuutarka saas baa la sameeyaa, xaggaa la taabanayaa, waxyaabahaasna marka waxay u badan tahay wax ardayga inuu uun iska xifdiyo maahane inuu ku camal falo haddii si toosa kombiyuutarkii loogu keeno ay adag tahay. Galmudug awoodda waxay saaraysaa in iskuullada la mobilize gareeyo, annaguna aan isku dayno in qadar mucayin ah aan ka kaabno sidii loo heli lahaay arrintaas oo ardada looga caawin lahay waxa ay baranayaan.
Cilmi Cabdishakuur Warsame, maamulaha iskuulka Cumar Binu Cabdulcasiis, ayaa qaba in haddii aan loo helin maadadan qalabkay u baahan tahay muhiimkana u ah barashadeeda in aanay manhajka kusii jiri karin, waxaana uu dowladda ugu baaqay in arrinta ay wax ka qabato.
Yani wax ku soo kordhay ardaygii maanta uu ka faa'iiday ma garanayno. Marka haddii theory ahaan loo dhigo oon qalabkii ardayga ku filnaan la helin, waxay la tahay inay maadadan manhajka aysan kusii jiri karin. Fariinta ugu dambeysa oo aan dowladda u diraya waxa waaye inay ka kaabto iskuullada, dhammaan iskuullada Soomaaliya inay ka kaabto agabka kombiyuutariska ee ardayda uu u baahan yahay.